Ooyeysa adi.
Iminkan luuqa ugu soo diray.
Nambarkiisa dhan waa isku darsateen, nambarka ma loo soo diri kartaa, lagu soo wacee?
Haa, lambarkayga hadda uu soo diray.
Hawey. Hawey, lacagta waa lagu siinaya, haddaad doonto lagu soo dhoofinaya, okay?
Hay, insha Allah.
Hadda shuruudaha iisoo dir si aan hadda u dhameeyo. Waxaan ku dhammaynaynaa 10 minute gudihiis howshaada.
Haye.
Inkastoo hal sano iska tahay, haddana afar saddexdan kunin aan saaxiibo nahay ayaan arrintaas mataqaanaa u gudbinaya, ma fahamta, oo kula soo xiriiraya.
Insha Allah.
Marka lacagtan afar saddex kun ku siinaynaa haddii dukumentiga ay ku caddahay, laakiin waa hal sano, adiga go'aanka iskale, ma fahamta?
Haye.
Haddaa rabta in dibadda lagu soo qaadana waa laga shaqaynaa. Marka failashan aan kuu soo qoray waxa ku qoran ayaa soo gudbinaysaa.
Haye.
Kasar waa serious, soo u dir.
Wallah habeenkii intay bini'aadamku caafimaad ku hurtaan
Soo waa kaasaa u dir, intaas soo gudbi.
Anaa u diraya.
Telefonka lagaa soo wacayo, qofka ku soo wacaya hadda markaad ka degto soo gudbi. Intaan live ku jirno yaa lacagta lagaa xalinaya. Haya, hadda maxaa lagu yiri marka naaska ma lagaa jaray?
Wax kasta. May, weli qaliimaan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe. Iyada naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communitiga oo saaqa ma la xiriirta?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray, bar way i caawiyeen, laakiin hadda lacagtii baa aada u badan.
Meeqa lacag u baahan tahay?
Salaam ya dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shukri Xasan Maxamed.
Shukri.
Xasan Maxamed.
Xagee joogtaa, Shukri?
Waxaan joogaa Dubay.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay Isaaq.
Isaaq yaa ka taa?
Sacad Muse.
Sacad Muse yaa ka taa?
Reer
Nuux Ismaaciilaat, Nuux Ismaaciilaat.
Haa.
Nuux Ismaaciil reer Shiddoon. Ma Ibraahim Xaajaamac micadaa lalaat?
May.
Carruurtiisa ma la degan tahay?
May, qolo kale oo qaraabada la deganaa xaggan, laakiin waan xanuunsaday muddo 2 sana waan xanuunsanay.
Adi maa xanuunsan?
Haa.
Haye, muxuu xanuun ku haya?
Kansar.
Kansar oo noocee ku haya?
Marka hore naaska la iga sheegay, haddana wuxuu u gudbay dhabarka.
Kansar naaska, dhabarka. Yaa kuu sheegay inuu ku hayo?
Dhakhtarada. Daawada waan qaatay, laakiin hadda daawo ma qaadan 8 bilood.
Sanadkee lagu sheegay?
2023-kii bishii
Kor u hada taleefonka, codka ka qaad meesha speaker.
Maxaa dhahday?
Waxaa iigu jira dhagaha ma iska saaraa?
Ha, iska saar.
2023-kii bishii saddexaad baa laigu sheegay xanuunka.
March.
Maarja.
Okay, maxaa caddayn haystaa, waraaqo, documenti?
Waraaqii waan hayaa, dukumentiyadii dhan waan hayaa intaan dawada qaatay.
Haya, hadda maxaa lagu yiri marka naaska ma lagaa jaray?
Wax kasta. May, weli qaliimaan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe. Iyada naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communitiga oo saaqa ma la xiriirta?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray, bar way i caawiyeen, laakiin hadda lacagtii baa aada u badan.
Meeqa lacag u baahan tahay?
Lacagta iminka muddo waxay soo siiyeen riboortka, marka ay soo yihiin lacagta warqadana way soo siiyeen. Marka waa lacag 43,000 hal sano dawadan qaadanayo.
Maxaa u aadi weysay meesha la yihahdo Hindiya maadaama ay Dubay qaali tahay?
Daawada xaggaas maan awoodeynin. Markaas halkan baan imid, halka markii hore aan joogay, halkaa hooyadii Allah u naxariisto dhimatay baan raacay.
Ii sheeg.
Marka kharash baan
Hadda hadda lacagta haysta meeqa waa total?
Hadda wax lacaga ma haysto, muddo 8 bilood dawo ma qaadaninba hadda. Marka waxaan imaaday in wixii layga caawin lahaa in layga bixiyo.
Way. Marka total meeqa u baahan tahay lacag?
Hadda iminka haddii 3 bilood oo kale aan sii helo waa caadi, waan tegi karaa maadaama xanuun badan.
Saddex saddex 3 bilood meeqa waa lacagtiisa?
3 bilood hadda warqadda waan kuusoo diri karaa.
Waa meeqo?
Waxaa ku laakiin waa dirham ayaa ku qoran halkan, laakiin dollar intay noqonayso umaan bedelin dollar weli.
Hay, dollar u soo bedel. Hindiya haddii lagu diro kawar Hindiya?
Hindiya waa caadi, laakiin halkan faylkaygii, dhakhtarkii, wax kasta xaggan yani.
Laakiin Dubay waa qaali, isku dawey kara dee qaali. Hadda wiil oo kastar qaba inta keenaad ayaa dhowto, waxaan u diray Dubay, waxaan u diray Hindiya, uu soo reystay ninka Xamaran ku celiyey. Waxaa iga baxday lacag yar, iga baxday lacag badan igama bixin. Isaga dhan waa la nadiifiyey, waa la daweeyey. Laakiin in Dubay 43 waa badanta, Soomaali umale inay lacagtaas aruuri karaan.
May, waxay awoodaan Soomaali.
Okay, faylkaaga ayaan ku qoraa. Yaa rabtaa inuu ku noqdo contact inta kiiskaaga laga baarayo ya?
Yani inta meesha imika saaran mise adiga mise Queen
Qofka soo qabata u baahanta oo la xiriirta, soo maa?
Ha, hal qof.
Oo xogtaada nooga warqabta. Yaa ku qanacsantay gabdhaha meesha saaran intaa hoos ka daawatay? Yaan ku qoraa kiiskaaga?
Queen Sosay.
Okay, so okay, haye, waaya. Waxaad isoo dhiibaysaa warqadda dhakhtarka, caddaynta micnaha inaad kastar qabto, qadar lacagta.
Haye. Waxaba waa lagu soo dirayaa WhatsApp.
Teleefoonkaaga, meesha aad degan tahay, adreeskiisa.
Haye.
Daara, faatixada loo aqriy, faatixada ha loo duceeyo wax yar.
Meesha aad degan tahay, baasaboor iyo ID haddaa haysato, waxaa caddaynaya magaca iyo warqadda is leeyihiin, baasaboor.
Waxbaan u soo diraa insha Allah.
Iyo ID. Shantaas arrimood haddaan usoo warayaa.
Haye, aad baa mahadsantihiin, ducadiina muhiim bay tahay.
Ha loo duceeyo, faatixada loo aqriy gabadha, 6000 oo qof aa tiinay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Goormeena kuu keena, Daahir?
Ya.
Maadaama gabadha kansarka ku socdaysa, daawana isticmaala, emergency daawana u baahanta, isla hadday kuusoo diri kartaa waraaqadihii oo dhan haddaa rabtid.
Okay, qof kale u sameeya, suusi iska dhaaf.
Daahir, gabadha ma isbitaal geesida oo check up horta kow lagu soo sameeyo stageka waxaas waa lagu soo sheegi lahaa marka hore.
Waraaqadaha ma iisoo diri kartaa, Strong? Ee WhatsAppkayga waa kuusoo dira luuqaaga.
Ha. WhatsAppkan kugu soo diray iminka markaan ka baxo walaal.
Teleefonkaaga.
Teleefankayga warqadaha.
Dhag halmarsug. Inkastoo hal sano iska tahay, haddana 43,000 nin aan saaxiibo nahay ayaan arrintaas mataqaanaa u gudbinaya, ma fahamta, oo kula soo xiriiraya.
Insha Allah.
Marka lacagtan 43,000 waan ku siinaynaa haddii dukumentiga ay ku caddahay, laakiin waa hal sano, adiga go-aanka iskale, ma fahamta? Haddaa rabta in dibadda lagu soo qaadana waa laga shaqaynaa. Marka failishan aan kuu soo qoray waxa ku qoran ayaa soo gudbinaysaa.
Haye.
Kasar waa serious, soo u dir.
Wallah habeenkii intay bini'aadamku caafimaad ku hurtaan.
Soo waa kaasaa u dir, intaas soo gudbi.
Anaa u diraya.
Telefonka lagaa soo wacayo, qofka kusoo wacaya hadda markaad ka degto soo gudbi. Intaan live ku jirno yaa lacagta lagaa xalinaya. Ooyeysa adi.
Iminkan luuqa ugu soo diray.
Nambarkiisa dhan waa isku darsateen, nambarka ma loo soo diri kartaa, lagu soo wacee?
Haa, lambarkayga hadda uu soo diray.
Ooy. Ooy, lacagta waa lagu siinaya, haddaad doonto lagu soo dhoofinaya, okay?
Haye, insha Allah.
Hadda shuruudaha iisoo dir si aan hadda u dhameeyo. Waxaan ku dhammaynaynaa 10 minute gudihiis howshaada.
Haye.
Asalaamu calaykum. Haddaan ku sugayaa isboobsii.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, adeero.
Dukumentiga waa arka, waa sax. Lacagtan 43,000 iyo wixii ku saabsan daawada waa la bixinaya, ma fahamta? Marka ninkaas odaga hadda Ninkaas hadda kusoo wacay ayaa la wareegaya kiiskaaga.
Daahira ma seexda.
Marka haddii lacagta aad 3 bilood lagugu soo dirayo, haddii hal mar lagugu soo diraayo iyo haddii dibadda lagu soo qaadayo, asagaad dhamaysanaysaa, laakiin waxa oo ku saabsan caafimaadkaaga waa la wareegni.
Aad baa mahadsanta, Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad.
Haye, ninkaa odagaa la dhilgalay hadda kusoo wacaya. Haye.
Hey.